Ninka qoday xabaasha marxuum Xasan Ismaaciil Mooge oo isna xabaashiisa la qoday laguna wada aasay xabaalaha Hargeysa ku yaal. Khasaa'idka Allaha u naxariistee Sheekh Xuseen Cali ayay ku jireen eraye ay ka mid ahaayeen: naftu waa ammaano ma ilaawo mowdkiye, qabri lagu adkeeyiyo awaaraa sugaaye, narka lagu amsiiyo lagu aaso ciidana.
Naftu waa ammaano ma ilaawo mawdkuye, qabri lagu adkeeyo awaaraa sugaaye, marka lagu amsiiye lagu aasa ciidana, malaa'igtii ilka itixaami doontee, Ilaahowna garansiiye qowlkii ambiyada. Axad weeye bo samad weeye be Allah laa ilaaha ila Allah.
Allah ha u naxariistee marxuum Ismaaciil Dable ayaa qodayay xabaasha marxuum Xasan Ismaaciil Mooge oo geeriyooday, waxayna noqotay geeri murugo iyo naxdin kale sii abuurtay kadib markii mid ka mid a raggii xabaasha qodayay uu geeriyooday. Labadan marxuum ayaa lagu wada aasay xabaalaha Baqiic ee magaalada Hargeysa. Marxuum Xasan Ismaaciil Mooge oo loo yaqaanay Tuse Awtoosiye ayaa ahaa marxuumka xabaashiisa la qodayay. Waxa uu ahaa fanaan ka tirsan baada fanka Soomaalida. Magaciisa ayaa waxa uu si weyn ugu soo shaacbaxay riwaayaddii If iyo Aakhiro. Allah u naxariistee marxuum Xasan Ismaaciil Mooge waxa uu ku dhashay sannadkii 1952dii deegaanka Xagal oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex, waxaana uu ahaa xiddigii riwaayaddii caan baxday ee If iyo Aakhiro. Fanaanadii caanka ahayd ee Sahro Siyaad ayaa iyaduna ahayd xiddigadda riwaayaddii caan baxday ee If iyo Aakhiro. Allah u naxariistay riwaayadda curunteeda waxaa lahaa Abwaan Cali Diriye Cali Gaadh. Hase ahaatee marxuum Xasan Ismaaciil Mooge shalay ayuu ku geeriyooday Hargeysa. Waxaa isna geeriyooday marxuumka kale oo qodayay xabaashiisa. Allah inooga dhigo kuwo khaatumada khayr ku khatinta. Sicid Qurbaawi, Som News TV, Hargeysa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacad. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.